Caawada laga bilaabo, insha Allah, waxaa noo bilaabmayso Galmudug howlaha qabya ah. Reer Hilowle Gaab, sida aan deegaanada kale kasoo arkayna kasoo waa ka duwan yihiin. Maanta waa soo dhiiradeen, waa soo baxeen. Inta yaroo qalbiga ay uga jirto warniyahow qalbi dadka waxaa jira dad oo la cabsi geliyo 14 sano ilaa qof la qujuqujeehayo, sida la raba laga yeelinayo, waa koron ay noqdeen, koron eriga marka la kormaayo. Marka deegaanadan deegaankii ugu dambeeyey oo Shabeellada Dhexe inuu yahay rajaheynaa. Hadda waxay ka bilowdo howlaha qabya noo ah, insha Allahu tacaala, sidii horena uga baranay deegaanada kale sida loo wada socdo, sida aan horay, calaykum asalaam, sidii hore ay noo ahayd hoosheenaba oo noogu socotay. Meeshaan waxaa noogu dhammaaday Shabeellada Dhexe mishinkiisa. Caawada laga bilaabo, insha Allah, waxaa noo bilaabmayso Galmudug howlaha qabya ah. Reer Hilowle Gaab, sida aan deegaanada kale kasoo arkayna kasoo waa ka duwan yihiin. Maanta waa soo dhiiradeen, waa soo baxeen. Inta yaroo qalbiga ay uga jirto warniyahow qalbi dadka waxaa jira dad oo la cabsi geliyo 14 sano ilaa qof la qujuqujeehayo, sida la raba laga yeelinayo, waa koron ay noqdeen, koron eriga marka la kormaayo. Marka waxaan rajayaa inaad dadkii oo la cabsi geli jiray maahidiine, inaad dadka kalena waa ka duwantihiin hadda sida aan arkayno. Waxaan idinka rajeeyahaa, insha Allahu tacaala, inaad dhiiranaanta aad ahaa jirteen lasoo baxdaan, aad hogaanka hore usii wadaan. Annakana, insha Allahu tacaala, sida aan hore usoo ballan qaadnaba, howlaa qabya noo ah, qorigaa garabka noo suran. Meeshaan waxaa ka bilaabmaya howlgalkii ee Galmudug saacadaha soo socda. Ayakana sida idinkaa u diirsateen ayakana u diirsan doonaan oo gadaasheena looga soo diirsaday. Hadda wax kaloo aan sheega male, inta ay Ilaahay noo jabshay nimankan, dadka ay qalbigooda ku jiro waxa yar oo tashwiishka inaad qalbiga iska saartaan walaalihiin. Anaka, insha Allahu tacaala, meesha aan ka nimid waa Xamar. Intaasoo bilood waxaan meeshaan u joognay oo usoo dhabar adeegeynay dadkeena iyo dalkeena inaan ka saarno dulinimada lagu hayo. Isaga sheekeymeyna Shabaab si kale oo warkiisa kusoo dhammaahayo waa waaye aniga si aan ka ahayn qorigan, si aan ahayn oo fahmayo Al-Shabaab ma leh. Marka qofka qalbigiisa oo ku jiro, haddii lagu soo waco, nin sariirtiisa jiifo intuu telefonkaa soo waco ama geed asigaba dhiban oo maanta biyo cabo oo weysan, hadda badankood dadka qaarkood ay ka cabsayaan, waryaa hebel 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 waa salaantay, hebel hebel aa lagu soo dhahaa. Marka taas waxaa uga bixi kartaa dulinimadaas: qorigaaga garabka gasho, dadkaaga geeska raac. Beri markaa xorowdane qoriga iska dhig. Haddaa askarinimo rabtidna waa lagu qoraa, maamulaa kuu joogo. Haddaadan rabinna, adoo xur ah oo aan lagu lahayn badarka aa beeratay haaf iga sii, eriga zakada oo dhammaadka lahayn oo neefka jiiranba lagaa soo qabsanayo, gabadhii oo intaas aa korinaysay igaaran aqaan kaa wadahayo, waxaasoo dhan duulinimaa lahaa. Marka waxaan rajeeyaa, insha Allahu tacaala, inaad gumaysigaas aa fahantaan oo qalbigiina aa ka saartaan. Nimankan halka keliya looga meel laysaga saari karo qorigan waa afsoom, wax kale fahmayaan, luqad kale ma yaqaanin. Marka dadka walaalahay oo qalbigooda ku jiro weli oo nin hadda geed ku ooman oo cabsitiisa aa uga cabsaysiin, inaad iska dhaaftaan, dadkiina garabkiisa istaaga. Kii aan garabkiisa istaagayna maayano dadkiisa, walaalkaygiiyow, juqda la gal, adigana waxaa ka heshaa leedahay maya ma tahay walaalkaaga raac. Wax kaloo saddexaad maba jiri karaba, inaad nimankaas raacdo iyo in anakan raacdo. Ilaahan noo jabshay nimankaas intaasoo sana meeshan aad ku jirteen dulinimadan isaga sheekeen male. Khayr Allah idin siiyo. Nimankaas ciilkooda iga bataasaan, hadalka dhanba waa iga dhudhumaa.
Uguslaynayo erinoo jabo inagayo shacbigu isu kaashano,